Runti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa pageka Gool TV ama Gool FM. Waxaa maanta wareysi la yeelan doonaa ciyaaryahan sanadii 2029 ku guuleystay tiro saddex koob ah, wuxuuna iskoorkaas ka jibiyeyba ciyaaryahanada Lionel Messi iyo Ronaldo aysan sanada lasoo dhaafay iyo sanadka 2029 aysan ku guuleystay saddex koob. Waana ciyaaryahankii matalaya gobolka Banaadir tartankii maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, Ibraahim Mascuud, kaasoo sanadka 2029 ku guuleystay tiro saddex koob ah. Waxaa nasiib u yeelana maanta marka inaan kusoo booqano hoyga ama hoteelku ka degan yahay magaalada Muqdisho, maadaama gobolka Banaadir xidigooda ay ku xariisan yihiin mid ka mid ah hoteelada ku yaala caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaan la yeelan doonaa waraysi dhinacyo badan taaba doona, isagoo aan faaqidi doona taariikhdiisa iyo siduu u dareemayo iskoorka uu ka jebiyey Lionel Messi iyo Ronaldo. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdirashiid Abuukanaani, nala socda waraysiga. Ugu horeyn kusoo dhawow Gool FM. Bal waxay nooga warbixisaa iskoorka aad ka jebisay Ronaldo iyo Messi koobka saddexda koob aad haysatid.
Waa ku dhawa Gool FM. Magacaygu waa Ibraahim Mascuud Cali. Waxaan ahay guuleystaha ciyaaraha gobolada gobolka Banaadir. Weliba sanadkan dhammaaday 2019 20 waxaan ka koobo badanaa ciyaartooyda ugu waaweyn Yurub sida Ronaldo iyo Messi oo kale. Koobka aan qaaday ayaga kuma guuleysan, anigoo ku guuleystay laba koob waaweyn ah oo koobka Serie B-da iyo koobka gobolada. 2019kana waxaa ku guuleystay ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir.
Waan gartay. Bal inoogu sheekay taariikhdaada, halkaad ku dhalatay, kubadda cagta halkaad ka soo bilowday.
Taariikhdeyda haddaa dib ugu noqdo, waxaa kubadda cagta ka soo bilaabay ciyaar xaafadeed sida caadiyan ah qof walbo. Marka aniga waxaan ku ciyaari jiray bacaadyada si Dharkeynley. Waxaa aad looga xiiseeya ciyaaraha bacaadka lagu dheelo. Ciyaarahaasaa kasoo bilaabay team la dhaho Saddam Group. Anagoo aniga markii ugu horreysay horta 2007dii ayaa waxaa soo degan degmada Dharkeynley. Xilligaas oo waxaa waaye wadankii waxaan kasoo guurnay, aan dhihi lahay, Bakaaraha, qax anagoo meesha ku nimid. Kadib Ilaahay wuxuu qadaray in ciyaar xaafadeed aa la qabsado, ciyaal team la dhaho Saddam Group. Tiimkaas oo aan kasoo bilaabay anagoo cunug yar saaid u yar ah. Tiimkaas oo ilaa hadda ka dhisan degmada Dharkeynley, anigoo koobo badan kula guuleystay. Meeshaas waxaan kasoo galay ciyaarahan gobolada, ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir, anagoo 2 san degmada Dharkeynley nasiib u helay. 2018kii iyo 19kii, 18kii group stage aan ku harnay, anagoo markaas xitaa ganaaxna la saaray. 2019kii waxaa Ilaahay qadaray inaan kula guuleystay degmada Dharkeynley koobka degmooyinka. Isla sanadkaas markii ciyaaraha dhammaadeen, meesha waxaa uga sii tilaabay ciyaaraha Serie B-da, anoo Geeska Afrika dalab ka helay, Geeska Afrika ku biiray. Isla Geeska Afrika wuxuu Ilaahay qadaray inaan ayagana aan kula guuleystay ciyaar Serie B-da. Kadib 2020 yaa loo soo gudbay oo sanadkaas oo sanadkan ah aad ciyaaraha gobolada gobolka Banaadir ayaa waxaan ka helay codsi ah in ciyaartooyda gobolka Banaadir ka mid noqdo. Waan ajiibay. Ilaahay haddana wuxuu ii qadaray mar kale inaan koobkan ku guuleysto.
Ma xasuusataa kulankaada ugu horreeya aad u safato kooxda Geeska Afrika?
Haa, waa xasuustaa. Kulankii ugu horeeyey waxaan u baxnay tiim lalahayo Waxool. Geemkaas 3-1 aan uga badinay.
Waan gartay. Markii la yiraahdo tartanka maamul goboleedka inaad ku guuleysatid, dareen ahaan maxaa dareentay?
Waxaan dareemay farxad aad u weyn, sababtoo ah waxaan nasiib u yeeshtay 2 sano gudahood inaan saddex koob waaweyn aan ku guuleysto. Dalka xitaa kama dhicin sanadkan, ciyaartooy lamid xitaa ma joogaan oo sida koobabka aan nasiib ku yeeshtay inaan qaado kale. Waxaa waaye dareenkeyga aad iyo aad waxaa waaye dareen lasoo koobi karo maaha.
Bal inoogu sheekeey heerkaada waxbarashada.
Heerkeyga waxbarashada, sanadkii 2016 17 waxaan dhameeyey dugsigii sare, iskuul Dharkeynley Primary and Secondary School oo ku yaala degmada Dharkeynley. Kadib jaamacadaa bilaabay. Jaamacaddii waxaa ii harsan may jaamacad waan dhameeyey, laakiin shahaadadii wixii.
Ma aaminsan markii aad koob ku guuleysanaysaa?
Waa aaminsanaa in Serie B-da iyo koobabka wadanka laga qabto mid kamid haddaan kasoo muuqdo in aan ku guuleysana. Hamigaas waa igu jiray.
Qoys sportiga kasoo jeeda?
May, qoys sports kama soo jeedi. Marka qaar maxaa waaye xaafadda markaa joogo kale, maamada iyo aabba iyo hooyo waxay dhahayaan: "Banooni maxaa shaqo kuma lihini anaga, maxaa adig?" Ana laakiinse hobbigeyga waa jeclahay banooniga, inaan meel fiican ka gaarayan waa aaminsana, ilaa heer qaran aan rajeynaya insha Allah.
Hamigaad ka leedahay kubadda cagta ilaa intuu gaarsiisan yahay?
Hamigeyga wuxuu gaarsiisan yahay ilaa heer qaran insha Allah.